Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Nina dekadii tolkiis ay lahaayeen oo iyagu dhisteen oo canshuurta shacabkooda ay dhisteen buu iibsanayaa oo cadow shisheeye uu ka iibsanayaa. Nina badihii Soomaaliya buu ka difaacayaa cadowga Soomaaliyeed. Waa dul istaagayaa qodobkaas, si qoto dheer baa u dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah odayaasha dhaqanka SSC oo iyagana fariin culus soo diray. Fariintaas cidda ay quseyso body languageka haddii aad taqaanaan, body languageka haddii aad akhrin kartaan, fariintaas waxay xambaarsan tahayna iyadana si qoto dheer baa kugu dul istaagaya. Maanta madaxweynihii Soomaaliya oo ujeedeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo Turkiya oo fara badan oo badaha Soomaaliya loogu talagalay inay difaacaan baa waxay ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya. Yaa laga difaacaya? Etoobiya laga difaacaya. Yaa laga difaacaya? Imaaraad iyo qashin iyo qurun baa laga difaacaya. Annaga ayaan daradana haysata. Wafdi baa maanta Garacad ka degay. Wafdiga Garacad ka degay dekadayna annagu dhisanay oo aan shalay ogeyn oo Soomaaliya u dhisnay oo annaga wax ku noqona u dhisnay, dekadii baa waxa laga iibinaya Imaaraat baa laga iibinaya. Yaa ka iibinaya? Kii aan shalay u hiilinaynay oo aan Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhereerinayey oo lalaa Xasan Sheekh Maxamuud buu iska celinaya, nin buu noqonayaa meel ka soo baxa, nin buu noqonayaa tolkii u hiiliya, nin buu noqonayaa ragga iska celiya, nin buu noqonayaa meel ka soo baxa. Waa ninkaas weeye. Maanta dekadii Garacad baa la iibinayaa. Wafdi baa maanta waxay ka degayeen magaalada Garacad ka degay, isaguna wiigan dhexdiisu ka degaya. Ninka uu challenge-iga kula jiro oo uu iska celinayana maanta waa wada arkayseen, caalamkao dhan waa laga daawanayay ciidamadii Turkida iyo ciidankii badda Soomaaliya oo gacanta laga jaray. Ilaahay baa kugu dhaariyey, labadaa nin ma laba nin oo lasbarbar dhigi karaa hadda kadib? Labadaa nin ma laba nin oo laisku celiyi karaa? Labadaa nin ma laba nin oo meel inta la wada yimaado dana Soomaaliyeed lagala wada hadli karaaba? War ayaandarada annaga lixaad kale iyo waxaana huursan gudahayaga aan qarinayn haddaan idiin sheegno, waxaad dhihi lahdeen reerkaan waxba kuma noola, dadkaan waxba kuma noola. Maanta garaadada SSC fariin bay soo direen. Garaad Jaamac dhinaciis waxaa ku dhegan sawirka Deni baa ku dhegan. Wuxuu ugu dhejinayaa waa body language, waa nin tolkiis ah. Waxaa loo soo kaxaystay Oromo, waxaa loo kaxaystay ciidamo shisheeye, waxaa loo soo kaxaystay. Garaadada maanta fariinta ay soo dirayaan iyo sawirkii Deni inay meesha kusoo dhegsadaan waa maxay? Waxa weeye waana lagu dhegan yahay, nagadaa walwalaaqa. Warwalaalow, Itoobiyaankan aa aadayso ragga cadow weeye, waa ishaynaaye, inaga daa. Laakiin garaadada mid baa ka hoos baxday. Ninka ragga hadduu dhimanaya dhereerka uu iska duwaa. Garaadada waa la hadlaya, waxaan leeyahay nin Majeerteen ma barataan? Nimankaa Majeerteenka ah ma barataan? Dhiiggiinay ka ganacsadaan, dhiiggiina. Uma wallah, soo aniga adeeraday maaha, dhiiggiinay nimankaa ka ganacsadaan, mana fahantaan. 100 jeer baa idiin sheegay, 100 jeer baa ahay, war garaadow saa maaha, war arrintu saa maaha, war intaa waa ka qoota dheerta. Garaad Jaamac, ninka afariinta u dirayso sawirka kugu dhegan gidaarka oo aad maanta leedahay shir deg deg ah isugu yimaado, kama qarsoona in Muuse Bixi Oromo soo wato, kama qarsoona cidda loo soconaya inay adig idinka tahay, kama qarsoona waxaa lasoo weeraraya inay deegaankiisi tahay. Nin fahmila ma aha fariintiina, body language nin akhrin waayey ma aha. Laakiin maxaa la yidhi? War islaanta ninkaa xoogga weyn kama dhali waayin gabadhe, nin buuran xariif ma aha. Garaajaamacow, ninkaas ninku fahmi karaa ma aha. Fariin baad dirtay, Daaroodweynaa usoo dirtay, Soomaali baa usoo dirtay, shir deg degaa isugu yimaadaa tiri. Dareenkaagu inuu bedelan yahay cidna kama qarsoona. In maanta khatar weyn ay ku dul hoganayso, khatar weyn inay maanta ku dul hoganayso, oo maanta aad marxaladda aad shalay ku sugnayd iyo maanta ay laba kala tahay, qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Sawirka Daniya meesha kugu dhegan waxaa kaaga qiimo badan sawirka Ra-iisul Wasaare Xamse iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud adoo ku dhegsado. Wallaahi garaadkaygii baa taa ku jeclahay. Uma wallah, si saxan wax kugu sheegaya, sawirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sawirka Xamse adoo ku dhegsadaa wallaahi kaaga qiimo badan. Sababtu waa maxay? Ninka adoo dagaal ku jira oo aad ishaysaan Somaliland, oo Somaliland ay Soomaalinimo diidan tahay, oo magaca Soomaaliya ay huwan tahay, oo ayna adeerkii tahay, oo aa walaalkii tahay, oo aa garaadkiisa tahay, oo aa shalay u hiilisay, ma inuu ku fahmi weynayaad u malaynaysaa? Kuma fahmi waayin, wuusa diyaar ku ahayn. Agtiisa waxaa ka tahay Dhulbaante waalan oo aan qadiyad lahayn, oo aan damiir lahayn, oo aan waxba doonan karin. That's why wixii uu ku arkaa u samaysay, wixii uu ku arkayay baad u samaysay. Sawirkiisaas baa kusoo dhegsatay meeshii. Inaad ku dhegsata ma ahayn, inaad tustid ba'eed inaad ka maarantid. Oo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo beesha Ogaadeen walaalahaya iyagu way kula dhasheen, mas-uuliyad baa kaa saaran.
Xasan Sheekh Maxamuud waa kula dhashay, reerkiisa faqashini baa fariinta kugula jira. Garaad fahan, Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa yaa lagaa cabsigelin, yaa lagaa bahalagelin. Hawiye Daarood waa walaalo, isim baa taa, waa fahmi kartaa. Hawiye Daarood qadiyadda ka dhaxaysa waa fahmi kartaa, waa qadiyad Soomaalinimo, waa waxaan birna mayrin biyana mayrin wey. Birna ma goyso, biyana ma mayrato. Qadiyad dheeldheela maaha, wax ciyaara maaha, wax nin raga ka gorgortami kara maaha. Inaad fahantid ba eed sawirkiisa maanta meesha kugu dhegan, Garaa Jaamacow, ma ahayn inuu Dani sawirkiisa maanta meesha kugu dheganaado. Firdhiye inaad qiimaysidoo Firdhiye ku dhegsatid bay ahayd. Ninkii sinaantaada diida, diid sarreyntiisa. Dani kuu hiilin maayo, ku xumeen uu Dhulbahanto ku xumaynayo, xumaan uu Dhulbahanto diidan yahay, Dhulbahanta iyo sid uu yasayo buu maanta Somaliland heshiis iyo Etoobiya ula soo galay. Ee baahi isaga u haysay ma jirin. Somaliland iyo Etoobiya Deni wax ma siin karaan, isagu waa og yahay. Laakiin Deni adiga kuma arka, Garaajaamaco, qof qiyam leh kuma arko, qof codkiisa iyo cududiisa uu meel ku tegi karo. Wuu kaa maarmaa, kuma baahna Majeerteen, adaa u baahan. Ka maaran. Waxaan kaala hadlaya, Garaad fahan, ka maaran Majeerteen. U qayla dhaami Ugaadeen, u qayla dhaami Mareexaan, u qayla dhaami Abgaal, u qayla dhaanso. Abgaal baa kuu dhaama Majeerteen maanta, wallaahi. Soo anu Majeerteen maahay, Abgaalkaa kuu dhaama iyo Habargidir, u qayla dhaanso. Si saxana kula hadlaya. Laakiin ninka maanta aa sawirkiisa meesha kusoo dhegsatay, Daniya, kama qarsoona dhibaatada maanta Sool kusoo wajahan. Ninku fahmi waaye, ninku ma aha ninku fahmi, laakiin shalaad markhaanti beena u furtay, taasaa keenaysa inuu ku yaso. Wuu ku yasayaa, wuu ku karaahiyeysanaya, wuxuu ku haystaa qof baahan oo aan ka tegi karin buu ku haystaa. Ma oga in Puntland ay ku taagan tahay dhiigga Dhulbaante, Puntland inay ku qurux badan tahay dhiigbaxa Dhulbaante. Nin fahmi kara ma aha. Qofka markuu fahmi karo luuqadu, qofka wax ku fahmi kara wax loogu sheega. Wixii public figure meeshan ku jiray isagay u kiraysan yihiin, Garaad. Dadkii meeshan ku jiray way kiraysan yihiin, isagay u kiraysan yihiin. Dadka fariintaada intay qaadaan tolka fahansiin lahaa dad kiraysan weeye. Kulli dhalinyaradii waa la kiraystay, Garaad. Waxba gacan kuguma jiraan ilaa taagantahay, ilaa maanta taagantahay oo wallaahi oo bilaahi wax magaratadii uu kaa kaxaystay, caruurtii uu kaa kaxaystay, kuwii qiyamka lahaa uu kaa kaxaystay, kuwii ku fahmi lahaa uu kaa kaxaystay. Cid kasta oo hadashana afkaa loo buuxiy. Sawirkiisa adiga meesha kusoo dhegsanaysaa. Ma lagu fahmi waayin, Garaad, ma lagu fahmi waayin. Beelaha Daaroodoo dhan u tag, beelaha Soomaaliyeed oo dhan u tag. Qadiyadda Sool waa qadiyad Soomaaliyeed weeye. Reer kastoo aa u tagtid baa ciidan ka soo helaysaa, reer kastoo aa u tagtid baad ciidan iyo cudud ka soo helaysaa. Cimaamadaada garab ka saarso, reer kasta oo Soomaaliyeed u tag. Wallahi fariintaan kuusoo diraya anuu noocaasa dahaaranta uma wallah. Laakiin nimankaa niman ku fahmi waaye maaha. Nimanka maanta adoo jooga, adoo maanta jooga, ii sheeg, Sool oo xaaladda taaganta laleeyahay ciidan baa la fasaxay, ma ciyaal baa loo sheekeynaya? Horta kaale, dadka ma ciyaal bay annaga noo haystaan? Ciidanka maanta la fasaxaya maxay tahay? Ciidanka maanta la fasaxayo oo loo fasaxayo maxay tahay? Inay xaasaskooda iyo ilmahooda aadaan? Ma maalin xaas la aadaa? Ma maalin ilma la aadaa? Ma maalin guri dib loogu noqdaa? Heshiiskii Etoobiya lala soo galay baa, Garaad, la fulinayay. Waxa laga cararayana waa adiga, maaha nat Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maalin baa Majeertan u baahda, waa maalintaas caleemo saarayeen weye. Maalintaas adiga Firdhiya waa la bahdiliyey, qaabkii loo soo dhaweeyey waa arkays. Xasan Sheekh Maxamuudna aeroboorkaa loo taagnaa. Waxa loo socda Xasan Sheekh Maxamuud maaha, waa adiga. Waxa dhiiggiisa meel lagu fuulayo waa adiga. Waxa dhaqaale, waxa damiirkiisa la gadanayo oo Etoobiya laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud meel looga qaada, ma iya sooma qaadi karin, wuu ogyahay isagaba. Naxas ma aha ninkan, naxas ma aha ninkan Daniya, naxas ma aha. Laakiin Garaad, ninku fahmi kara oo diyaar kuu abuusa ahayn oo Dhulbaantana diyaar u ah. Wuu u jeedaa inay maanta Somaliland ciidan soo wadato, ay dhiin may ka hor inuu dagaal dhacayo, in ay dhiin may ka hor uu rabo inuu Muuse uu dabaaldego. Wuu ogyahay guuldaradii uu Muuse meeshan ka soo gaadhay. Guushii inta xafidan lahayn xaflado, Ilaahay caasi, kibir, nacasnimo baan ka bixi weyn. Inaan anagu gudahaygasa eedeyno wey, inaan Dibiro maanta eedeyno maaha. Dibiro inaan maanta aan eedeyno maaha, inaan anagu gudahaygasa eedeyno wey, Garad. Marka sawirkiisa meesha kugu dhegan waxba kuu tari maayo, uma wallahi waxba kuu tarayn, wax uu kuu taraya maayo. Ama sawirka Dani meesha kusoo dhegso, ama sawirka Boqor Burhaan meesha kusoo dhegso, ama sawirka Yacquub Saas kusoo dhegso, Majeerteen waa Majeerteen wey. MJ is MJ. MJ ma rabo Dhulbaanta inuu wax iska celiyo. Wuxuu rabaa Majeerteen inuu Dhulbaanta hoos joogo oo isagoo hadba balaq yar u tuuro, oo isagoo hadba biil yar siiyo, Oo isagoo hadba wax yar siiyo. Haddaa caawa Xamar aado, wuu xanaaqaya. Haddaa ra-iisul wasaare Xamse taageerdho, wuu xanaaqaya. Isaga bas only inaad taageedhid, Majeerteen, Majeerteeno inaad u qaadid buu rabaa. Meeqa sanaa qaadaysa hadduu ku qancayo? Meeqa sana baad Majeerteeno, Majeerteeno qaadaysa oo wiilashii kaaga dhamaadeen? Majeerteeno, Majeerteeno hadduu ku qancayo, ku qanci maayo, ma ku qancayo. Qof aa qancin kartid ma aha Dani iyo qolyaha la socda, Garaad. Marka qayladhaantaada ka dhigo Daaroodoo dhan ka dhigo, Soomaali weyn oo dhan ka dhigo, qayladhaantaada intii Soomaalinimada ogol oo dhan ka dhigo. Anaa runta kuu sheegay, si saxa kula hadlay. Danigan maanta aad meesha sawirkiisa ku dhegsanaysid, dekadii Garacad ba Imaaraad ka iibinaya. Yuu adig ku iibsan, Garaad? Adoo Garaad Jaamac oo nool yuu intuu ku qaato Etoobiya kaa iibsan? Ha ag tegi. Adna sawirkiisa halkan iigu soo dhegsanaysa. Khayr Allah ku siiye, Garaad, khayr Allah. Adiga yuu ku gadan? Adiga yuu ku hadduu kuu yeero xataa anu fariintaa kuu dira, ha u tegi. Su intuu marka dambe ku jeebeeyo ma walaa Etoobiya kaa dejinaya. Intuu jeebe kugu dhejiyo, walaa Etoobiya kaa dejinaya. U leeyahay, soo kan maa kaa ka dhisan weydeen? Ha kiina waa ka waa idinka. Ma ninka dekada gurigiisa gadanaya oo maanta wafdi baa beri Garacad ka degayay? Beri wallaahi wafdi ka degayaan Garacad. Wafdigaa Garacad ka tegayay wax kale u degi maayaan. Waxay u degayaan waxa weeye in dekadii Garacad lagu bal fiir maanta dhisanaynay. Dekadda maanta la dhisayay Imaaraad wax kuma darsan, oo Imaaraad ma ogeen, oo meelaan Imaaraad ku dhisanay dekaddaa may ogeen, oo meelaan dhaqaalo ku bixinay may ogeen, oo meelaan waxaan ku abaabulnay may ogeen. Maanta waa uu orday, Imaaraad buu tegey. Labadii nin oo saamiga ugu sarreeyey buu kaxaystay, Imaaraad buu la tegey. Hadda xariggii laga jaraya dekadii, annaga u jeedna waxaa iyaga la gadanaya. Ninkaas u qayla dhaaminaysa, u qayla dhaami waa ku leeyahay kan badda Saylac difaacaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kaasaa kaaga ror. Xasan Sheekh Maxamuud badda Saylac buu difaacaya. Saylac ma Abgaal baa dega? Saylac ma Abgaal baa dega? Garaad, aan su-aal ku weydiiyay, adiga ma caqli baa leedahay? Horta yaa kaa mas-uula? Yaa laguu doortay adoo garaad? Ayaa laguu doortay oo Ilaahay kuu doortay? Soo Xasan Sheekh Maxamuud maa kaa la hadal, kaas u qayla dhaami. Haddaad tol rabtana, Ogaadeen baa kursiga maanta kugu matalayay hogaankii Daarooda, kuwa Ogaadeenka u qayla dhaami, kuwa. Laakiin nin baahan oo lacag iyo wax la gadgadayo iyo gabdho la gadgadayo ka shaqaynaya, adi xataa qiyamkaaga maa inaad sawirkiisa meesha ku dhegsatid. Ceeb bay wallahi kugu tahay, oo reer ahaan, Dhulbaanta ahaan bay ceeb kugu tahay, oo Daarood ahaan bay ceeb kugu tahay. Maa kan Farmaajona dhinaca kale isaga dhegsatid? Sawirka Farmaajona maa dhinaca kale maxaa isaga dhegsan weyde? Ilaa Farmaajo waa wiilkaagii oo qayladhaantana ugu dari weyday. Body language baa la dhahaa, waa ifaham weeye. Niyo waa kaa xishoonayaa weye. Ma ku fahmi ninku, ninku fahmi kara maaha. Ninku nin waxaa ka hadlaysa garan kara maaha. Ninku meesha u socoto ninkuula socdo maaha. Ama isaga raac, Garaad, ama iska aamus, ama isaga raaco intuu qoorta ku qabto meeshaan Etoobiya ha ku wareejiyo, Somaliland ha ku soo noqoto, deegaanka Somaliland ha timaado. Wiil dambe yuu kaa dhiman, wiil dambe yuusa kaa dhiman. Wiil dambe wuxuu aaminsan yahay Dhulbaanta inaan saabaan lahayn. Wuxuu aaminsan yahay inuu Dhulbaanta qof waalan yahay. Wuxuu aaminsan yahay Dhulbaanta haddii loo heliyo, haddii kale inaan la qancin karin buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay maanta dhan haddaa hoos joogto inaadan ka maarmin, inaadan tegi karin buu aaminsan yahay. Sida nimanka Ogaadeen oo kale danahooda u raacanaya, inaadan danahaaga raacan karin buu aaminsan yahay. Taasaa keenaysa marka inuusan fariimahaaga iyo waxaaga iyo howlahaaga dhegeysan, oo weliba bilcagsigeeda inta aad necebtaa uu sameeyo, bilcagsigeeda inta aad diidantaa inuu sameeyo.